Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Halkaad nagala socotaan waa Cabdirasaaq Manyu channelkiisa oo alaaba aad ku daawataan muuqaalo ku saabsan ciyaaraha ama maalinta kubadda cagta, wararka ugu hadalhaynta badan ee ay soo qoraan wargeysyada kubadda cagta caalamka ka hadla. Asxaabta, maantay horyaalada caalamka ayaa lasoo gabagabey doonaa. Inta badan caawa ilaa beri waxaa lasoo gabagabey doonaa horyaalada caalamka kuwooda ugu xiisaha badan. Daqiiqado ka hor waxaa lasoo gabagabeeyey horyaalka Bundesligaha Jarmalka, taas oo ay noqotay championka kooxda kubadda cagta ee Bayer. Waxaad kaloo maqli doontaan ciyaaryahan Lisandro Martinez oo xerada tababarka kusoo laaban doona kadib muddo dheer. Waxaad kaloo maqli doontaan tababare Klopp oo ka hadlaya xaaladda ciyaaryahan Mo Salah. Beri waxaa lasoo gabagabay doonaa sidoo kale Premier League, kulamo aad u xiiso badan ayaa jira sidoo kale. Asxaabta, intaana barnaamijkeena u gudagelin, ee fadlan subscribe noo saar oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaarto warbixinadeena ku saabsan ciyaaraha ee ka baxa channelkeena Cabdirasaaq Manyu. Haddii aan ku bilaawno, daqiiqado ka hor waxaa lasoo gabagabeeyey horyaalka Bundesligaha ee Jarmalka. Kooxda Borussia Dortmund ayaa iska khasaarisay fursad ay 11 sano kadib ay ku noqon doontay kooxda noqonaysa championka Jarmalka ee sanadkan. Ciyaar ku dhamaatay 2-2 oo ka dhacday garoonka Signal Park ee kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund oo ay 2-2 la gashay kooxda Mainz ayay iskaga khasaarisay fursad aad muhiim u ahayd oo ay kooxda kubadda cagta ee Dortmund ay ku noqon kartay maanta championka Jarmalka. Dortmund markaa fiirisay ciyaarta ay maanta dheelaysay ba waxay ahayd qaladaad badan ayaa ka dhacay daafaceeda, oo laba gool oo xagga cornerka laga keenay ayaa ka dhashay, oo kooxda Dortmund oo qeybtii horeba ayaa waxaa lagu mariyey 2-0. Dortmund waxay u baahneyd maanta in ay guul gaarto si ay u noqoto championka Jarmalka, laakiin garoonkeeda iyo taageeradeeda hortooda ayay ku khasaartay kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Oo waxaa la arkay ciyaartu markay dhamaatay Reus iyo ciyaaryahan Bellingham oo aad u ilmeynaya kadib guuldaroodii ay maanta la kulmeen. Reus in badan ayuu sugayay, caruurnimadiisii ayuu kusoo bilaabay kooxdan asoo iyo 9 sano jira, ilaa haddana wax champion ah kulama uusan guuleysan kooxda. Sidoo kale ciyaaryahan Bellingham ayaa waxaa la rajeynayaa in uu ka tegayo kooxda, taas ayaana keentay maanta in uu aad u ilmeeyo kadib guuldaradii ay la kulmeen maantay ama khasaaradii ay la kulmeen oo aysan noqonin championka Jarmalka sanadkan. Wuxuu doonayay Bellingham bal inuu kusoo qatimo hal title oo la qaado kooxda kubadda cagta ee Dortmund ayuu doonayay, laakiin taas maysan u rumoomin oo Bayer ayaa guusheedii iska sii wadatay. Gool ay ka heshay daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaaryahan Musiala ayay 2-1 waxay uga badisay kooxda Cologne oo ay marti u ahayd. Dortmund sanadkii 2011-kii, 2012-kii xilli ciyaareedkaas ayaa ugu dambeysay mar ay ku guuleysto Bundesliga, oo 11 sano ayay waxay eeto abaar ka tahay oo aysan ku guuleysan Bundesliga. Marka waxaa macallin u ahaa ciyaaryahan tababaraha Liverpool ee Klopp ayaa markaa macallin u ahaa, uu kula guuleystay koobka. Intaa wixii ka dambeeyeyna kooxda kubadda cagta ee Dortmund wax koob ah kuma guuleysan, oo Bayer ayaa xilli ciyaareedkaas kasoo bilaab ilaa maanta ku guuleysanaysa Bundesliga. Maanta fursadaas ayaa iska khasaarisay kooxda kubadda cagta ee Dortmund, weliba ayadoo ku ciyaareysa garoonkeeda ayay Mainz 2-2 kula gashay, halkaasna ay ku khasaarisay wuxuu ahaa in ay noqoto Bundesliga championka, oo taageeradeeda aad ay waxay eeto uga calool xumaadeen oo waxay eeto aad uga qaracmeen, ayagooba rajeynayay Mainz in ay ka badiyaan. Mainz afartii kulan ee ugu dambeysay ka hor kulankan waa laga soo wada badiyey. Marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Dortmund waxay ku haminayeen maanta in xitaa goolal badan ay uga badiyaan Mainz, oo saakay saacadihii ugu horreeyey oo saacaddu markii 1 saac subaxnimo eed ayayba garoonka imaashihiisa ay bilaabeen taageerayaasha Dortmund, ayaga oo niyadda ku hayay bal inay xataa ay si waxay eeto fudud uga badi doonaan. Oo macalinka xitaa wuxuu kusoo bilaabay ciyaaryahan inuu inta badan aaba line up ka ahayn, oo ciyaaryahan Reus xitaa gadaala laga keenay, oo Moukoko xitaa gadaala laga keenay. Marka sidoo kale Bellingham muuse dheerin oo wuxuu qabay dhaawac, sidaa darteed ayuusan u safanin. Marka qaybtii koowaad ayayba 2-0 lagu mariyey kooxda kubadda cagta ee Dortmund, oo qaybtii dambe ciyaarta ayay xoogaa wuxuu ahaa ay bilowday bal inay si fiican u dheesho, oo kooxda Bayer ayaga ayaa la dhihi karaa Gacmahooda ayay ku siiyeen oo goal difference ayaa loo qaaday oo min 71 dhibcood ayay lahaayeen. Marka kooxda kubadda cagta ee Bayer ayaa ku qaaday goal difference. Ciyaaryahan Lisandro Martinez ayaa dib ugu soo laaban doona xerada tababarka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Erik ten Hag oo maanta hadlay wuxuu sheegay in uu dib ugu soo laaban doono xerada tababarka ciyaaryahan Martinez, uu diyaar noqon doono isku diyaarinta xilli ciyaareedka dambe Premier League, in uu diyaar noqon doono oo ka qayb qaadan doono kulamada Manchester United iskugu diyaari doonto xilli ciyaareedka dambe 2023 2024, markaas ay wuxuu ahaa Asiada fog sida Australia iyo Maraykanka oo kale ay kusoo dheeli doonaan, uu diyaar noqon doono. Macalin Klopp wuxuu sheegay in wararka sheegaya ciyaaryahan Mo Salah in uu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool kadib markii ay usoo bixi weysay Champions League in ay been tahay. Sidoo kale wuxuu ku daray in Mo Salah uu kooxda jecel yahay, laakiin ciyaaryahankii markaa doonaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool in uu ka taga xilli ciyaareedkan, isagoo u aaneynaya in aysan Champions League usoo bixin kooxda kubadda cagta ee Liverpool, in uu sheegay in bal xitaa ayagu ay koox u raadi doonaan, ay diyaar u yihiin ciyaaryahankii markaas sheega in uu doonayo in uu kooxda kubadda cagta ee Liverpool ka tago, ay diyaar ula yihiin oo xitaa ay fasixi doonaan, ayuu intaa ku daray macalin Klopp. Beri waxaa la dheeli doonaa ama lasoo gabagabay doonaa Premier League. Kulamo aad u xiiso badan ayaa jiro oo kooxo ayaa doonaya, kooxo waaweyn oo Premier League aad looga yaqaano oo ayaa beri waxay halis ugu jiraan in ay Serie B u laabtaan haddii natiijada ay beri doonayaan ay heli waayaan. Kulamada ugu adag beri ee la dheeli doono Premier League oo Serie B looga carari doono waxaa kamid ah kooxda Everton ayaa doonaysa beri in ay badiso ugu yaraan, ayadoo garoonkeeda ku martigeli doonto kooxda kubadda cagta Bournemouth. Sidoo kale kulan kaloo aad u xiiso badan, Leicester ayaa dheeli doontaa beri oo ayaduna Serie B ka cararaysa ayay waxay martigeli doontaa kooxda West Ham. Leeds sidoo kale waxay martigeli doontaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Beri saddexdan kulan ayaa ugu adag oo Everton iyo Leicester iyo Leeds waxa waaye midkood ayaa Serie B u laaba doono, midkood ayaa, maya, labada mid ka mid ah ayaa Serie B u laaba doono oo si toos hadda waxaa Serie B u aaday oo waxay ahayd confirmkeeda la saaray kooxda kubadda cagta ee Southampton. Marka Leeds iyo Leicester iyo Everton, saddexdan kooxood mid ayaa Serie B aadi doona oo beri, oo saddexdan midkood ayaa beri xeeto hari doona. Saddexdan kooxood beri garoonkooda ayay ku dheelayaan oo muxuu ahaa chance ayay u haystaan bal in xitaa ay badiyaan, laakiin kooxdii banjarta beri oo badi weysa waxay aadi doontaa Serie B, xitaa laba kamid a hadday badiyaan xitaa goal difference ayaa loo fiiri doonaa. Ciyaarta kale oo aad ku xisaab badan waxay tahay Brighton iyo Aston Villa ayaa beri kulanka ugu dambeeya u dhex mari doonaa, oo kooxdii badisa waxay si toosa u aadi doontaa Europa League. Marka kulankaas ayaana ugu xiiso badan maanta. Horyaalada ayaa lasoo gabeeyey qaarkood, qaarkoodna caawa ayaa lasoo gabagabey doonaa, qaarkoodna beri ayaa lasoo gabagabey doonaa. Oo horyaalka Jarmalka oo daqiiqadii hadda lasoo dhaafay dhammaaday ayaa lasoo gabagabeeyey, oo kooxda kubadda cagta ee Bayer ayaa champion ka noqotay oo qaaday, halka Borussia Dortmund ay kaalinta labaad gashay, halka kaalinta saddexaadna Leipzig ay gashay, halka kaalinta afraadna Berlin Union ay gashay, oo sidaa ay Champions League kusoo aadi doonaan. Sidoo kale Ligue 1 ayaa caawa lasoo gabagabey doonaa oo kooxda PSG hal dhibac ayay u baahnaa doontaa si ay u noqoto championka Ligue 1-ka. Sidoo kale Portugiiska ayaa lasoo gabagabey doonaa oo kooxda kubadda cagta ee Benfica ayaa ugu cadcad oo hadda laba dhibcood ku hogaaminaysa, oo caawa jet ay bareejo gasho waxay noqon doontaa championka Portugal ayay noqon doontaa. Asxaabta, intaas ayuu barnaamijkeena ku egyahay, oo wixii update ahna uu kusoo kordhaa kubadda cagta caalamka intaan ayaan kusoo gudbi doonaa, oo muuqaaladeena dambe ayaad ku daalaca doontaan. Marka asxaabta, subscribe noo saara oo ku xirnaada pagekeena ama channelkeena Cabdirasaaq Mayu. Waa mahadsantihiin asxaabta, nabadgelyo, bye bye.